Wallahi dhaqaale la'aantii shiidka waxaa jiraan dadaa lacagta aruurinaya oo maleeyaa baahi aan qabno oosi jirin oo baahi badan aani jirin magaalada. Insha Allah wallahi saaxib macaane, magacayga haddaan ku bilaabo waa Cabdifataax Bashiir Xasan, gaar ahaan ku magac dheer Sanka. Marka iidda waa xili badan, iidda ma ka dhimin, waqti yaraa ka dhiman hadda. Waa diyaar garowgiga ugu jirnaa anaga iyo dadka wax ka gadi laheen oo suuqa imaanaya, suuqa Xamarweyne, gaar ahaan Marwaas. Anaga meesha waxaa ku haynaa horta wax xaraash ah oo aniga dadka oo aan caruurta aan ku iisiinayno. Marka waa suuq waa iska badbash horta, dhibkuma qabno, maasha Allah. Marka waa alaabtaana xaraasheena.
Laakiin suuqa Xamarweyne xilliyada marka la gaaray ciidihii hore waxaa mashquul badanaa ka jiri jiray. Maxaa ciidda maxaa jiro oo maxaa yacni xilliga?
Yacni mashquulka waxaa yareeyey oo dadkii meesha aan degi lahay oo jaam yar ku jira oo cilad yar haystaa maahane. Mashquulka wax yareeyey sida badan Xamarweyne horta wax la imaado waa habeenkiiba oo maaha Xamarweyne maalinba maaha. Xamarweyne waxa waaye bacdal taraawiix kadib lee la imaadaa maahane, xilligan xilli jaam ka jiro ma aha Xamarweyne, waa caadadeeda. Marka Xamarweyne xilliga jaam ka jiro waa bacdal taraawiix oo dadka iskugu imaadaan bacdal afur, waa meel habeen shaqeyso. Marka maalin waa dad kale uunbaa isfiirfiirinaya maahane, maalin Xamarweyne ma shaqeyso inta badan.
Bal ka war magaalada waxaa la dhaqaal la'aan iyo shiida ka jira, waxaas yani ma dareentay inay jiraan in kale?
Wallahi dhaqaale la'aantii shiidka waxaa jiraan dadaa lacagta aruurinaya oo maleeyaa dadka aruurinaya, gaar ahaan bajaajlayaasha lacagta soo daaya iyo dadka lacagta aruurinaya gaar ahaan. Wax inkastoo shiid intaas oo anaga baahi aan qabno oosi jirin oo baahi badan aani jirin magaalada, baahi badan ma jirto hadda oo shiid badan hadda ma dareemayna anaga haddaanaan xaraashley, cabasho badan ma jirto. Marka saasaa ku leeyahay aniga.